U gabiyey nin Dhulbahanta ah. Wuxuu ku yidhi: war caruuraha kariirida dhaqda. Bal fiiriya gabaygaasi waxaan u dhuuxaa. War caruuraha kariirida dhaqda ee kaymaha u ooda oo geelkoora waaweyn iyo koromamoodaya iyo kulanka iidoor wada kobis ma dhaamaan. Kelmad gaal ku yidhi bay xornimo ka miran moodeen oo mara yar oo loo karkaray kor ula boodeen. Waa tabtaa 12-ka caawa dhan Hormuud. Ninkaa Hormuud waa 53 jir, waa 53 jir. Hormuud waa 53 jir. Nin 53 sano jira wuxuu kugula sheekaysanayaa maanta Burco iyo meesha Berbera iyo Hargeysa iyo Burco dowladda awowayaal hayna waalina. Wixii isku soo dhammaatay wax qaran la yidhahdaan ma jirto. Aadna waad ogtahay, adna waan ogahay, Ilaahayna waa Soomaali waa ogtahay. Hayna waalina, hore inoo wada. Teeda kale inaga daaya buuqa, siidaa Hodan soo dhawow, dadka inta Wolof soo dhawow, inaga daa Hormudo buuqa, inaga daaya akhi, bilaahi caleyk, bilaahi caleyk, inaga daaya. Waxa wax qaran la yidhahdaa ma jirto. Saldanadii Warsangeli baa laaday, Dhulbahantaa laaday, Garajaamac baa afka ku dhuftay. Inaga daaya, waxa ma shaqeynaya. Siidaa hodan hadal, hodan siidaa, hodan waay waa kusoo qabtay.
War waayahe, bal haddaba aan hadlay intaa yar sii. Ha.
Fucking yo, naga daadee buuqa inaa argacday.
Dee bal
Maanta waan ku baryayna, naga daadee inaa argacday. Maanta dhan baan kula hadlayna awowayaal.
bal waayahe, hadalka haya aan dhammeeyo inaad wadiga iga tuuree ma dhameeya hadalka.
Ilma bal ka aamusa, bal ka aamusa, ha dhameeya, bilaahi calaykum. Bal 3 daqiiqo ku dul saaraya, bal 3 daqiiqo ku siinaya hadal, saddex weliba shan baa shan baa shan baa ku siinaya hadal, 5 daqiiqa inaad ha hadlay, ka
Ha. Waaye, iga aamusiin dadka kale waaye. Ha.
Huna
aamusa, bilaahi calaykum.
Bal waaye, haye, waaye
laagaabyo Dhulbaantaa tahay, maxaad ku diiday qaranka?
war heed waa balukaadi, hay ukaadi.
Waar bal heedha, adigu Samaroon baa adiga waa allaha aliya inaa argacday.
Ha, waa balukaadi haddaba inaad waqtigayga hay. Horta diino horta inaad anigu waxaan ku haya inaad bal iga aamusin ninkaa
Huna qaranku ha shaqeeyo te huna.
War Samaroon inaad Isaaq baan la yaabanaya, adiguna hay dhibina baliikaay haye.
kale inaad. Ha. Inaad horta midaan ku
War qaranku ha shaqeeyo, meel kaloo tegi ma jirta huna. Innagun baa isfahmayna.
waheed ninkaa.
Haye bulukaadi inaad ha dhamaysto waqtigiisa hadduu odhanaya wadaga dhex gasheen.
Deenaa uu iga dhex gelaya, iga aamusiye horta haya. Warta diino, warta diino, inaad berigii magaryaaloolka abaal baan idiin haynin oo waxa weeyaan laba gaadhi oo hubaad noo keenteen.
Bal siidaa hadal bal.
Abaalkaa weliba raggaa marka raggaan nahay waa ninka raggaa habal yidhi waxaan horyaadha waa nimanka helmaadro berigii kugu xumeyd waa kuwii ku caawiyey. Anaguna waxaan horyaadhahayn waar Muuse ka daa raggan xabadda, xabadda ma geeyaan. Adigu ogaa reerkayga waxaan ku dhahay raggaasi xabadda ma geeyaan, ka daa wax kale ula tag. Wuu diiday. Adiga ogaa waxaad hadda noogu abaalguddo, waxaad tiri mataqaana markaanu kaa fujinay Gooja Cadde, haa tiftif baan ahay, sidan baa ahay. Anaguna waxaanu kuli waryaahe haddaan laba gaadho huba kuu keenin adeer almiina Gooja Caddaan kaa fujiyey, abaalkaa iguma haysid, soo garan maysid oo waxaad noqotay magaraysa abaallaawe.
Huna qaranku ma jooga, huna qaranku ha shaqeeyo te meeshu Garxajis ma layleen huna.
Inaad ninkii bal ha
War
Annagii baa la maclaaye.
naga daa, ha hadle, ha ka dhex gelin.
waa balukeeda ayadaano.
Haye haye.
Horta waxaad ogaataa, eeg, abaallaawe waa taas horta aad ku ogaataa. Wuxuu doonayay Muusena inuu kaa qaxiyo u lahaa dhulkuma guuree dadkaa guura. Aanu nidhi, waryaa waar kadaa sidaa maahe, waar kadaa sidaa maahe. Ee aanu nidhi waaye wixii aad ka heshaa adeer waxbaa naga siini. Dee waa adiga oga wuxuu ka helay.
Waa garta.
Soo garan maysid. Adiguna abaal iguma haysidoo maanta adiga sidaa u hadlaya ya markaan marka
Warda huna annaga waxba nagama geli ii door hadduu maad aragtay iskhashaafay, laakiin qaranku huna ha shaqeeyo. Huna qaranku ha shaqeeyo.
aniga sawiro iyagaa masiiye.
Huna ii doorow haddaad iswastaan maxaa naga galay annaga huna idinkaa isku ii doore, laakiin qaranku ha shaqeeyo huna.
Sawiro midkii soo qaatay magaca ukaadi oo ninka igaa masiiye.
Okay, Saciidow, Samaro Saciidow, inaad rukaadi, bilaahi caleyk, ha dhameeya. Haye, saddex laba daqiiqa haystaa, dhamayso inaad dadkaas oo dhan baan aaminsan
Ha. Inaad igaa masiiye ninka samaroonta matalaya samaroonta ahayn inaado. Horta waxaad ogaataa waxaad maqli jiray yaa nin daadqaadi xumbo cuskay. Horta maanta inaadero eeg Puntlandna ma tihidiin, Somalilandna ma tihidiin, Khaatumana socon weydi. Waa adiga arka maanta Furdhiya Xamar buu ka dhexlay, xitaa wax kale iska daayo baarlamaanka xitaa laguma geynin. Ila qofka baarlamaan baa la geeya, markaasaa la ugu dhufta shaabado waa maamul goboleed, xitaa taa ladima siinaada inaadan. Haddaba markaa dadkii waaweynaa waxay ku leeyahay mataqaana war yaare war ninkii Xasan Sheekh qob moos buu noo tuuray. Ilaaha kuu dhaariye maanta Xasan Sheekh muxuu ku hayaa? Waxaa laga jaray caawimadii adduunka. Maraykankii waxa weeyaan wuu goostay lacagtiisi, Yurubiyaankii waa kuwan, Afrikaankii waa lacag loo laaya, Etoobiyaankiina waa soo socdaan. Inaadan maxaa talaa ee Firdhiyana waa ka diyaaraddii ku soo noqon lahaa iyo calaamadii aad soo taagi lahaydeen ayaa loo laayahay. Waxa la soo saaro hadda 3 bilood ba meesha joogaa soo maa mise 2 bilood meesha joogaa uu ku bisaaradsan yahay. Inaadeer waxaad ogaataan xitaa waxaanu leenahay hadda anagu maalin dhaweeto waxaan arkayay gawaadhi laga rarayo cunto ah oo loo wado Buhoodle. Ka waran Oo la leeyahay xaggee lagu wadaa? Buuhoodlaa lagu wadaayoo gaajoonaya. Hadda halkaasaad maraysaa. Anigii yaraaye, ma garanaysaa, aad dhaqan jirtay ee, ma garanaysaa, aad xajka geen jirtayna, waa anagii kudhina waryaa joojiya anigoo adiga arka maanta ogaadee kan xitaa marna soo dhiibatay. Hasaan waryaa ma ogaadeen ma anigii ii soo dhiiban haa ilmaha iyo baalkii nimankii ma jarteen iyo Warsangeli waa anagii idiin dhoofinay. Soo garan maysid intaa yar baad hadda ayaad ku nooshahay. Markaa inaadano wax kale anaga ku odhan mayne, beriiskii yaraa waa kaa go'ayee, dee adee ku taallaa. Yaa wuxuu yidhi cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Dee waa idinka hadda xitaa waxaad arkaysa idinkoo le ceelkii Holhol baa noo Holhol ceelka yaa qodaya. Marka anigu xabad la dul taagana walaala goror ka soo bixi maayo. Waa marka maalinta la soo saaraba waxaan ku lahdaa BM baa qabadsiinaya u gubanaysabe, taa kaa yeeli maayo lene. Laakiin idinku hadda taad ku fiicantii waxa weeye haddaad ma garanaysaa bal aad is ogaataan meeshaad taagan tihiin intaa un. Weliba anu wax kale odhan maayo, is ogaada meeshaad taagan tihiin. Markaa nin wax kale ku odhan maayo, waa ku salaamayaa, waana kuu dhegaysanaya hadalkaagii muurkanaysaa.
Waaya, waa nafar iduura ra'yeyday weligood iyo allahood caafimaadi maayaan. Waa tabta, waa 55 jir. Waa meesha odhan lahaa rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana, intuu tusbax qaato masaajid geli lahaa. Qabiil buu ka sheekeynayaa iyo qarannimo iyo Soomaaliya inay kala go'do. Duuliya siida, duuliya bal siida, kadib libaax, kadib hodan, kadib wiil filo wolf soo kooba daqadaqadsi.
Waan ku salaamaya laan dheere dhammaantiin. Balaayo wuxuu nin baa la maalin baa nin aan waayo arag ahayn baa la yidhi goormaad yaabtay? Markaasi maalintan mulac arkaan yaabay. Hadda nin walaalkii shalay bireynaya anaga wuxuu see kaa dhigaya balaayo. Now calaa kulli xaal sida bariga dhexe inaad u hulaaqdaan mooyaane oo gantaalada ridada dheer idinku garaaca mooyaane miirsan maysaan. Sababtuna waxay tahay qofka biniaadanka ah aragti fog inuu leeyahay. Nairobi waan joognaa, heer Kenya waan ahaan jiray, ninkaasina waa heer Kenya. Safaaradda iyo safaaraddana walaa qala kala guddoomaa oo madax baa isugu timaada meesha oo African Unionkii kama tirsanid oo IGAD kama mid tihid, seebaad qaran ku noqon kartaa marka? Jaahil baa ta maya, way ogyihiin iyagu, taas way ogyihiin. Ta kale aan uga gudbaya waxay tahay wareedhe firdhiya hadduu Xamar joogiyo haddii kaleba dee adiga mid adiga kuu taalla maahan. Shaqadaada qabso. Riyaday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Shaqadaada niyow qabso, shaqadaadaa kuu fiican inaad qabsatid oo dantaada gaarkaa inaad raacatid baa qurux badan. Waxaan shaqadan kuu oolin maaha. Wiilkana waa wiilkii shalay ku dharbaaxay, waa wiilkii labada faroos saa u qabtay, weliba sawirka kugu galay ee dharbaaxada loogeed kugu dhuftay ee aad waxa weeye Burco iyo Hargeysaba ka qaxisee. Ka xishood, aabbaha waa la qadariyaaye, aabbaha waa la qadariyaaye, qadari. Siyaasadna garan maysaan, intaad murqaantaan oo cabtaan baad qol soo fuulaysaan, kasawarsaan qaranka, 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 qaranka. 34 sana jirtaaye maxaad u noqon weyday? Ilaa iyo maantaad cidlo ka barooranaysaa wax allaale waxaad ku maqan tahay iyo waxaad aragti. Haddana ku weydiino dhulbahantan xorriyad ka qaatay iyo Daarood baan xorriyad ka qaatay baad noo oranaysaa. Haddaanu aragtidaada ku weydiinay taariikhda Somaliland noo sheeg haddaanu ku idhaahdo, diyaarad baa halkan ii saaran oo wiil waxa weeyaan Mareexaana igu jimicsaday arrintaas weeyaan. Markana qabiil kuula hadallo dee. Marka aniga calaa kulli xaal kugu fogaan maaye, hamba Daarood baa tahay, kugu fogaan maaye. Calaa kulli xaal waxaan ku leeyahay dadka dhinaca ka raacniyo kusoo arko inaad libaaxa arko.
Waan salaamay. Alow, salaam ka bacdi waxaan u malaynayaa dee ninkaa odayga duuliye ugu waran tahay baa hadlay iyo ninka meesha qolka ka hadlaya. Ninka kale isaga meesha saaran hadalka hore lahaa ma rabo inaan la hadlo, inaan dee waxa weeyaan dooduhu labay u kala qaybsan yihiin oo dee qof markuu dood ka hadlo ama dood akademiga soo jeediyo dee waa lala doodi karaa, laakiin dee riyo iyo dream, dee anigu dream kama doodi karo, dadka dream ka doodana ma ihi iyo riyada iyo waxaa ka dooda. Laakiin SSC Khaatumo baan rabaa inaan laba qodob ka yar taabto keliya bes, sida maaragtay dadka kale chance ay u helaan.
Horta SSC Khaatumo waxa weeyaan dee waa maamul ka mid ah maamulada. Kelmad baan rabaa halkaa inaan ka raaco waxaan qodobka u taamanayo. Wuxuu dhahay lama geyn baarlamaanka. Qodobka baarlamaanka rabaa inaan ka dhaadhiciyo. Maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya oo Baarlamaanka Soomaaliya la geeyey ma jiro. Maamul goboleed kasta waxa weeye dadkiisaa samaystaa. Golaha wadatashiga qaranna wuu fadhiistaa. Xuquuqdiisa asaasiga iyo matalaadtiisana waynu helaa. Wayn ay madaxda kala duwan heerarka kala duwan ay soo booqan karaan. Taasaa ictiraafka ah oo buuxa weeyaan ictiraaf. Walaa Jubbaland walaa Galmudug markii la dhisayey haddaadan waxba la socon oo ma aadan dee war u hayn, dee dadka ehlu dikriga ah baa la weydiiyaa wax. Hal maamul goboleed oo Baarlamaanka Soomaaliya la geeyey ma jirto oo ay dubbaha ugu dhufteen. Marka SSC Khaatumo waa maamul ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya. Xukuumadda dowladda federaalkana way sheegtay, ra'iisul wasaarihii dhammaa baa yimi oo Laascaanood ka soo degay, madaxweynihii baa la kulmay madaxweynaha SSC Khaatumo, wuxuu la fadhiistay gogashii Soomaalida loo dhigo. Taas waa matalaad buuxda weeye, waa taas halkaas kaga baxaya. Waa talabaada waxa weeyaan SSC Khaatumo waxa weeyaan waa maamul ku dhismay xinjiro iyo dhiig. Waxaa laga yaabaa ninkan dee inuu iska hadlayo, qofkuna ma fiicno. Walla horta waxaa fiican waxaan inuu dabagalo, bal waxaan waxay ku fadhiyaan iyo meesha ka yimaadeen, bal horta qofku inuu isweydiiyo. Adeer, maamulada kale lama mid ahaa, wiilal baa dhulka u galay, kuwa intaa ka badan oo kalena dhulkaa loo geliyey oo dad kale ah. Marka cidna ciil uma qabaan haddeer, deegaankoodina way joogaan, guushiina Ilaahay waa siiyey, maamulkoodiina way dhisteen. 2 sano iyadoo jirana inta uu maamulkooda gaadhay Ilaahayna waa ogyahay, Soomaalina waa ogta. Dowlado waaweyn oo adduunka bay la sheergareeyeen, mashaariicda baa saa ugu kala socota, howlahooday wataan, cidna kuma mashquulaan. Dadkii ay dariska yihiin ee ay gacanta dhirbaaxada ay gaadhayna, haddii ay deegaamadooda iyo dhulkooda ay ku nagaan waayaan oo ay riyada iyo waxa iska dayin waayaan, qaabka loo dejiyo waa naqaanaa, sida dadka kiniinka loo siiyana waa naqaanaa, weliba isagoo bilaa biyo ah baa la siinaya weliba. Marka taasna intaasaan ku leeyahay. Maantana waa maamul goboleedka ugu itaalka weyn Soomaaliya. Wuxuu haystana dee Ilaahay waa og yahay. Weli 20 jiraah baa ilaashanaya qalasi la dhaho. Hubka iyo saanadu haystana waxaan u malaynayaa maamul goboleed Soomaaliyeed waa haysta. Marka beenta iska ilaaliya ma jirto. Dadka SSC Khaatumo waa dad gob ah oo nasab ah oo aan jeclayn Soomaali in maaragtay ay wax kala gaadho, Soomaali in qabkeeda ay soo laabato, Soomaali in kaalintii ay adduunka kaga jirtay ay gasho. Soomaalinimadana waa u dhimananaa, Soomaalinimadana waa u soo dhimanay mar hore. Haddeerna waxa weye kaalintii iyo booshishigeeda waa ka qaadananaa. Qofka ay gubayso Soomaalinimadu iyada u taallaa, qofka ay yacni ay wax ku sameynayso Soomaalinimada isagay u taallaa. Laakiin realitigu waxa weeyaan qof kasta masiirkiisa iyo taladiisa isagaa iska leh. Maamulka Puntland ee walaalaha nahayna siyaasadda kuwa u haya unbaa seerahaynaa oo challenge nagaga dhexeeya. Dadka iyo maamulka wax dhibaato dhex yaalla ma jiraan. Waa laba maamul oo walaalo daris ah, berritana sii noqon doona, weligoodna isgarabsan doona, Ilaahayna buqcad wada dejiyey. Marka cidda ku mashquulasa ama u kala qoodha salaaxaysa ceeb bay ku tahay in ay arrimaha faraha ay la galaan oo laba nin oo walaal maadeera ay maaragtay mid ay maaragtay ay iskaga hadlaan. Marka waxaan ku talin lahaa, war adeera, waxa weeyaan aan kala qoomamo la'aano. Waxa weeyaan meeshan waa lagu kala tegey, maqaaxyadan waa lagu kala baxay, garoonka ciyaarta waa lagu kala badiyey. Meeshiina jooga, waxaad ka heshaan iyo haddii ay wax inii goynayso Soomaali wax kula qaybsada. Haddii kale intiina ku ekaada idinka oo ku jira dreamka iyo riyada aad 34-ta jano aad wadeen, hala soo aadina dadka kale, laakiin ininka Haynagu ekaadaan riyada beenta ah meelaha la wareega. Koleba 34 sana la wareegi jirteen. Muhiimaddu waa intaas weeyaan. Annagana deegaanadeeda waa nabad, horumar baa ka socda, barwaaqaa ka socota, waxa weeyaan dowladnimaa ka jirta, nidaam baa ka jira. Waa meesha keliya maanta marka ay shaqa banaanaato, yacni ay saddex ilmaadeera ama 10 ilmaadeera ay taxan wada gelayaan, oo hadday soo baxaan laba ilmaadeera shaqadii la wada geynayo. Marka adeero, waxa weye meesha waa la kala dheereeyey. Intaas baan rabaa inaan idhaahdo. Haddii inta ayna qaadi weydana, dee ragga waa looga fiican yahay raggu inuu maanta o dhan hanjabo ama raggu maanta oo dhan in maaragtay meelaha ka qayqayliyo. Haddaa wax isla haysaan, dee waxa weeye welcome, soo dhawaada, kusoo dhawaada meesha. Weliba waxaan idiin raacinaynaa, berigii hore xoogaa yaryar bay ahayde, hadda sida Iiraan ay tiri albaabada cadaabta la isku furayaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baa mahadsantihi.
Warnaga siintiina kala qaata siida Wolfio siida no siida Wolfio siida inaad soo
Wargaraad ii waran, meesha maxaa ku haysa meesha barnaamijkaaga ma meesha garaad maynu aragay garaad meesha.
Ha maya Waa iska
Aniga odayga Hormuud ahaa weli waxaa la oraa Hormuudka weli ma nool yahay? Bar dhexaasuu qaylin jiray taan iyo TikTok balaa ka taagan. Warkii war garaad ii waran, warka keen meesha ma cimaamadaa kugu saaran ragga cimaamada waaweynaaye Adkayaashii islaamka.
Ha. Iiraan iyo wixii baan dagaalkii baan yaro falanqeynanay.
Dadkan Iiraan maahan baan umalanaya, waa odayaashii Bakistan miyaa la oran jiray?
Ha, Daalibaaniyiinta.
Afghanistan.
Bakistaaniyiinta, Daalibaaniyiintii baa hadlay oo yidhi dhulkan ka taag.
Daalibiiniintu waa niman adag, nimanka Maraykanka dabada ka gala sida laa ka soo geliyeen, ma garatay?
Waa gartaa.